Asalaamu calaykum daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka caafimaadka oo aadahay oo kale aad ka daawataan telefishinka Somali Cable, stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Haddaba barnaamijka waxaynu kaga hadalnaa marba mawduuca aynu isleenahay way u baahan yihiin bulshada la soo xiriirta barnaamijkan caafimaadka. Aalaabana waxay kasoo dhiibtaan su-aalo ay doonayaan in looga jawaabo. Barnaamijka dhanka tabinta waxaa idinla socodsiiyey anigoo Cabdilcasiis Riyali. Dhanka dhakhtarkana waxaa inoo fadhiya Doctor Cali Macow Aweys oo aan leeyahay marka hore soo dhowow, doctore.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Cabdicasiis, aada iyo aad baan kugu mahadcelinayaa. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahadceliyo Somali Cable shaqaalaheedii iyo madaxdeedii meel kasta ay joogaanba, inaan idhaahdo aada iyo aad baad u mahadsantihiin fursaddan wanaagsan aadna siinaysaan aan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba aan tala dhakhtar ama wacyigelin ama ogeysiisba aan ku siinayno. Marka xigta waxaan rabaa inaan salaamo bulshada Soomaaliyeed adduunka dacladiisa meel kasta ay ka joogaanba, khaasatan reer Muqdisho oo waqti xaadir la joogo iyo gobollada dalka ayaan leeyahay Soomaaliya, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa tahay, waxaad isweydiinaysaan waxa uu ku saabsan yahay mawduuceenna ama topiga aynu barnaamijka xilligan ku qaadanayno, oo waqti walbo ay ku tahay aan jecel nahay inaad qaadadka telefoonada barnaamijka uga soo qayb qaadataan. Toddobaadkii lasoo dhaafay waxaynu ka hadalnay taxano qayb ka ahaa xanuunada dumarka ku dhaco, gaar ahaan hormoniumka amba infectionada aynu soo qaadanay. Hadda waxaynu soo qaadan doonaa burooyinka ku dhaca minka ee loo yaqaano fibroid, nuucyada ay u kala baxaan, waxyaabaha keeno, sida lagu garto iyo qaabka looga hortegi karo, haddii ay daawo leeyihiin, haddii aan la daaweyn karin iyo weliba siyaabaha ay yihiin ayaan barnaamijka jecelnahay inaan saaxiibada ku xiran uga faa'iideyno. Su-aal kale oo caafimaad oo muhiima oo aad qabto haddii ay jirtana waad nala wadaagi kartaa, sababtoo barnaamijku wuxuu u furan yahay in dhakhtarku uu ka jawaabo su-aal kasta oo caafimaad oo lasoo weydiiyo. Inta aan fursad idin siin, waxaan jeclaan lahaa marka hore inaan doctoorka fursad siiyo oo si kooban inoogu sharaxo. Waxaa suuragal inay jiraan calaamadaha isku arkayso oo aada moodo burooyinkan minku dhaca inay ka mid yihiin, amba ah amba aan ahayn. Marka doctor, si kooban waxaa noogu sharaxdaa burooyinkan fibroidka ee minka ku dhaca.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdicasiis, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waan kuu mahad celinaya. Marka xigtaa waxaan rabaa inaan topigan oo taxanaha ah aan wadno oo 2 wiig dambe inay noo dhiman tahay aan jeclahay aan ku dhammaynayno. Waxaan marka caawa rabnaa inaan ka hadalno fibroid. Qof walbaaba wuxuu ku leeyahay fibroid baa layga helay, fibroid baa ihayaa, fibroid baan aan qabaa, adiga waa layga qalay, waa layga soo nidaamiyey, adiga qofba waxbuu sheegtaa. Marka fibroidow maxaa leeyahay? Horta fibroid asalkiisa waxaa keena infectionno haddii ay badan yihiin iyo hormonkaaga hadduu disbalance uu jiro, hormonkaaga hadduu khaldan yahay. Waa ka hadalnay wiigan soo dhaafay, wiigga ka horreeyey. Hormoonadaada hadday khaldan yihiin waa keeni karaa. Infectionno haddii aad qabtaan oo wiiggii hore aan ka hadalnayna wuu keeni karaa. Fibroidka wax kale ma keeno, waxaasuu keenaa. Fibroidka meelo badan ayuu galaa. Wuxuu galaa makaanka dhexdiisa, makaanka dibadiisa, makaanka korkiisa ayuu geli karaa. Marka fibroidkan waxa uu kala yahay noocyo badan. Waxaa jira fibroidka haddii la yidhaahdo wixii 0, 1 ilaa 5 dawuu leeyahay. Dawaa lagu siinayaa 3 bilood, 6 bilood. Daawadaas haddii lagu siiyo, fibroidka meeshiisa ku baaba'aya. Haddii uu gaaro 6 iyo wixii ka badan uu gaaro oo makaankii oo dhan uu qabsado, waxaa jira laba nuuc oo looga hortago. Tan ugu fiican waxa waaye oo maanta casri ah, waxaa la yidhahdaa fibroid embolization la yidhahdaa. Embolization inta saddex meel la duleeliyo ayaa meesha la tegayaa, meeshiisa lagu qalajinaya. Hadda Muqdisho inuu jiro umalayn maayo. Operation lagu sameeyey, waxbaa lagu subiyaa lagu leeyahay. Hadda markaad aragto fibroidka la sheegaya waa kaas, makaanka gudihiisa, banaankiisa iyo kor. Markaad aragto fibroidka la sheegaya waxaas waaye aad meesha ku arkaysaan, buradaas burburan iyo waxaas soo taagan kor iyo dhinacan kale. Marka kan haddaad arkaysaan submucosa fibroid la yidhahdaa, submucosa fibroid. Kan waxaa la yidhahdaa subserosa fibroid la yidhahdaa. Kaasna banaanku ku yaalaa, kana gudaha ku yaalaa. Submucosa gudaha waaye, subserosana banaanka waaye. Ka kor ku yaalana pendicular ayaa la yidhaahdaa, koruu ku yaalaa.
Pedicle la yidhaahdaa, iyo kan kaloo dhinacan geeskan kale asna ku yaalla oo banaankiisa u yaalla. Kan banaankan yaalla iyo kaas kore, kaas in la jaro waayo oo la gooyo, goosma keliyuu yeelaya. Laakiin kuwa kale ee gudaha iyo ku jiro, embolization la sameynaya. Hadduu 6 centimeter uu ka bato, embolization wax la yidhaahdo. Embolizationka waa kan hadda aad arkaysaan. Embolizationkii aan sameynayna, meeshaasaa la gelayaa, maxaa bahashaasaa la gelinayaa, meeshaasay ku soconaysaa, way ku soconaysaa, way ku soconaysaa, way ku soconaysaa. Markay ku socoto, waxaan tegaynaa meeshii ay burada aheedaan tegaynaa. Markaan meesha tagno ayaa dawo lagu shubayaa. Way socotaa hadda meeshii, dawaan hadda ku shubaynaa. Meesha markii aan soo gaarno, haddaan soo gaarnay, waad arkaysaa, dawaan ku shubaynaa. Daawadaas haddaan ku shubno, bahasha meeshiisa lagu qallajinayaa, meeshiisa lagu dilayaa, xididahaas maaragta oo hunguri siinaya laga xirayaa, isaga meeshiisa ku baaba'ayaa. Wax dhibaato oo ma jiro oo qalitaan inta la tago, inta midi loo qaato la jaraayo ma aha. Waxaasaa lagu shubayaa. Marka waxaas lagu shubo, meeshii uu tegaya, wuu xiranayaa. Hadda waxaad arkaysaan markii kan uu dhammaado, waxaa lagu tusayaa hadda siday meesha u baaba'day ayaa lagu tusayaa. Sug wax yar, wax yar haddaad sugto, waxaa lagu tusayaa buradii say u baaba'ayso ayaad arki doontaa. Meesha markuu saas u xirto, buradii ma arkaysaa meeshay ku baaba'aysaa? Finish. Waa kaas burada meeshay ku dhammaatay oo meeshaasay ku dhammaanaysaa. Waxay noqonaysaa sidii jirkaagii kale oo kale, wax dhibaatana ma laha. Marka fibroidka muxuu keenaa? Waa kan markaad aragta markay baaba'do oy eber laga dhigo, caadiya usoo noqonaysaa meeshii. Marka fibroidka dhibaataday leedahay waxa waaye, dumarka 10 maalmood, 5 maalmood caadaa iska soconaysa, 15 maalmood caado aan caadi ahayna soconayso, caado dhiigbax baa ku dhacaya. Dumarka say u badan yihiin, xinjiro fara badan ayaa imaanaya oo aad u fara badan oo xanuun miiran ah. Aad iyo aad bay xanuunsanaysaa marka caado imaanayso, waaba cabsanaysaaba, Ilaahayow. Bahasha markay timaado, xanuun iyo xinjiro qaf dhalaya oo kala daqanaysa. Marka fibroidka noocaasay leedahay. Markii ay gaarto 6 centimeter wixii ka badanna, waa tii hadda aan idin tusay, embolization, fibroid embolization la yidhahda lagu sameynaya. Markii kalena mataqaanaa waxa waaye daaweyn lagu siinayaa. Weliba daawooyinka la yidhaahdo family planning ayaa lasa siiyaa 3 bilood, 6 bilood, meesheeda lagu baabi'inaya. Laakiin fibroidka marka hore waxaa loo baahan yahay in la garto inay jiraan iyo in kale. Maxaad ku garanaysaa? Waxaad ku garanaysaa markii dhiiggaaga la baaro oo hormoonka la fiiriyo, hormoonkaaga la ogaado, oo ultrasoundka la yidhaahdo gudaha la geliyo, transvaginal ultrasound la yidhaahdo ayaa gudaha la gelinaya. Markaas ka bacdi bahashii meeshaasaa lagu arkaya, waa la cabiraya, waa la fiirinaya meequu yahay, intuu la eg yahay. Haddii ay tahay tii aan sheegaya lagu qalijinayo meesha oo qalitaana la gala laleeyahay, saddex meel inta lagu dulaaliyo, lagu seexiyo, adiga ayaa meesha laga fiirinaya. Haddii ayna ahaynna, daawadaasa lagu siinayaa. 3 bilood ka bacdi waxaa lagu celinayaa hormoonka iyo baashii controlka la sameynaa. Wixii ma baxay nabaday, markaas wax uur waa ku qaadi kartaa. Haddii kale ubad Ilaah baa haya, horta Ilaah baa bixiya, laakiin uur laguma qaadi karo bahalkaas. Haddii aad uurka qaado ay kugu dhacaanba, way soo daadanayaan, ma ku kori karaan meeshii ciriiri ah oo buradaasaa ciriirinaysa, ilmihii ma kori karaan.
Aada umahadsan tahay sida sharaxaadda ah ee weliba practical ah ee aada nagu sharaxday, Doctor Cali Macow Aweys, burooyinka ku dhaca minka ee laysku yidhaahdo fibroid. Waxaanu jeclaan lahayn marka in aan mar kale fursad siino qeybaha kala duwan ee saaxiibada barnaamijka la soo xiriiraya. Lambarka way wada yaqaanaan oo waa lambarkii hore WhatsApp callka, laakiin haddii aan idinkugu celiyo, waa lambarka +25261 haddii dalka dibaddiisa aad joogto, kadibna waa 5463182. Mar kale haddii aan si degan ugu celiyo, waa 0615463182. Dalka dibaddiisa haddii aad joogto, waxaad leedahay +25261 5463182. Waa tahay, lambarkaas ayaad WhatsAppka naga soo wici kartaa si aad su-aalaha aad qabto dhakhtarka aad u weydiiso. Inkastoo mawduuca uu ku saabsan yahay burooyinkan minka ku dhaca, haddana waxaa jira su-aalo qaarkood toddobaadka hore aynu ka tagnay oo aan la weydiin karo dhakhtarka, iyo su-aal caafimaad, ilaa qofku markuu xanuunsan yahay toddobaadka lama sugi karee, si toosa inuu dhakhtarka usoo weydiiyo ayana way furan tahay. Doctore, qadadka intaan u gudbin, waxaad ii sheegtay in burooyinkan inta badan ay ku dhacaan minka. Waxaa la yidhahdaa burooyinka banaanka jirka ku dhaca waxay ku yimaadaan jug, Waxyaaba qofka gaara, maxaa keena kuwaan minka ku dhaca?
Cabdicasiis ow, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Waa su-aal aad iyo aad u fiican. Meesha waxaad ogaanaysaa waa meel daboolan oo keligeed. Hadda waa meel dhan ayada waxaway magaalo dhan ay keligeed nooshahay, magaalo dhan weeyaan. Marka makaankaad arkayso gudihiisa waxaa shaqa badan baa ka socota 24 hours. Meeshaas waa la qoynayaa, hormoonkiia markasta soo degaya mar walba. Waa adiga waxaa lagu marka hadduu infectionka ayaa u nugul inuu ku dhaco, infectionkaas oo ka imaada weliba annaga, weliba haddii aan nahay Soomaali, markaan saxaroono waxaan u dhaqanaa koraan usoo dhaqanaa, korkaas loo dhaqanayo saxaradii hoos meesha ka gelaysa. Hadday meesha gasho infectiona imaanayo, waxyaala badanoo infection keenaa jira. Laakiin hadduu infectionkaas yimaado ayaa burooyinkaas imaan kara iyo hormone disbalance hadday jiraan.
Waa tahay, waxaan fursad siinayaa saaxiibada wicitaanka. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Waxaan kaa codsanaynaa haddii uu ku shidan yahay telefishinka inaad iska damiso. Soo dhawow, magacaaga iyo halkaad naga soo wacayso.
Magacay waxaa la dhahaa Hani Muuse, waxaa joogaa Holana joogaa.
Hani maa tiri? Hani?
Haa, Hani aa la dhahaa.
Hani Muuse, soo dhawow. Su-aasha aad weydiinaysa dhakhtarka.
Takhtarka waxaa weydiinaa naqas ugu xirxirmaayo. Takhtar Holana joogaa, takhtarna waa tagay, waxay igu dheheen waxaa qabtay mala caloosha bakteeriya ka qabtay igu dheheen.
Haye, daawo ma lagu qoro marka?
Haa, daawo ii qoray. Muddo hal sana xanuunsana. Waxay igu dheheen naqaska meesha ka imaado ma sheegi karna igu dheheen.
Meeqa sanaa jirtaa?
23 sano.
Haye doctor, Holna joogtaa Hani Muuse.
Hani Muuse, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa su-aashan aad i weydiinayso. Ree Holland si fiican aan isu naqaanaa. Holland annaga meeshaan u dhowahay, aniga gurigeyga iyo cisbitaalkeyga waxa u dhow yahay ma taqaannaa Holland. Hase ahaatee xuduudda meeshaasaan u dhowahay. Hase ahaato waxaan ku leeyahay Haniyey, adiga haddii naqaska kugu dhegaayo oo neefta ku dhibayso aad dareemayso marka uu horeyso oo 23 sanana aad ku jirto, waxaa iska baaraysaa thyroidka. Waxa la yidhaahdo thyroid. Thyroidkaas ayaa waxaa keeni kara naqaska inuu kugu dhegaayo oo dhibaata kugu hayo. U tag takhtarka, waxaad dhehaysaa thyroid ma layga baari karaa? Inkastoo GP-ga ma aragtay meeshaas ay iska barakeysan yihiin, laakiin haddana u tag, waxaad dhehaysaa aniga waxaan ka baqayaa thyroid inuu ii dhibaato igu hayo. Marka thyroidka haddii lagaa baaro, kheer Ilaahay ha ka dhigo, caafimaadna Allah ha kuu soo dejiye insha Allah.
Waa tahay, khadka xiga ayaan fursad siinayaa. Halow, salaamu calaykum. Halow, salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Walaal, waan ku maqlaa, TV-ga iska fogeey si aan isku maqalno. Soo dhawow, magacaaga iyo halkaad naga soo wacayso. Hallo. Waa tahay, qofkaasi waan ismaqli weynay, dabadeedna qadka ayaa ka go'ay. Saaxiibada barnaamijka waxaan ka codsanayaa mar kale iyo mar kale marka ayna soo wacayaan inay TV-ga iska fogeeyaan ama ay damiyaan marka taleefonka laga qabto, sababtoo ah codka ayaa kusoo noqonaya, isma maqli karno. Haddii aan lambarka ugu celiyo waa +25261. Dadka shaashada ka daawanaya shida ayuu ku qoran yahay +25261 5463182. Lambarkaas ayaad naga soo wici kartaa haddii dalka dibaddiisa aad joogto. Doctor, waxaa jirta su-aal mar walba soo noqnoqoto oo ku aadan joogitaankaaga magaalada Muqdisho, maadaama dadka qaar ay ka imaanayaan gobollada qaar. Marka ilaa iyo muddada aad joogayso ay dadkuna weydiiyaan.
Aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa, Cabdicasiisow, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saxaad. Mar kale waxaan aniga hadda ku cayimiyey, markii hore bishii hore dhammaadkeed inaan baxaan rabay, hadda waxaan ku daray ilaa 25-ka bishaan. Laakiin waxaan rajaynayaa haddii loo baahdo, dad badana dibadda kasoo wacaya oo banaanada kasoo wacaya mataqaanaa, haddii laakiin loo baahdo xataa waan kusii daraya, laakiin hadda waxaan cayimiyey ilaa shan iyo labaatanka Hadduu Alla idmo.
Waa mahadsantahay. Halo, salaamu calaykum. Walaal, soo dhowow, magacaaga iyo halkaad naga soo wacayso.
TV-ga iska gaabi.
Telefishinka ha daawan ee annaga nala hadla, walaal.
Wacaya Ethiopia ka soo wacaya.
TV-ga iska bakti. Soo dhawow, Etoobiya, magacaaga?
Walaal, ma daawanaya, waan ka fogaaday.
Magacaaga noo sheeg.
Walaal, magacayga waxaa la yidhaahdaa Caasha.
Caasha, soo dhawow, su-aashaa weydiinaysa dhakhtarka.
Walaal, waxaan weydiinayaa kolley su-aalo oo su-aasha aad waday kolley buraday ahayd oo waan maqlayay, laakiin su-aal ka yar baxsan baan weydiinaya.
Haye, soo dhawow.
Walaal, waxa weeyaan muddo eega ilaa 6 sano ayaan waxa ilmaha dhabarka laygu soo dhuftay. Marka intii ka dambeysay baan ka dareemaa muddo ilaa 6 sana weeyaan. Marka intii ka dambeysayna wax awlaada maanan qaadin.
Haye.
Markaaga hore maxaa kugu dhacay?
Waa laygu soo jiiday ku tiri.
Waa tahay, dhakhtarka ayaan u gudbinaynaa.
Caasho, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa su-aashan aadna weydiinayso aniga iyo Somali Cable TV oo live caawa oo fadhino magaalada Muqdisho. Marka xigta, reer Etoobiya waa dadkaygii, ayagana waa salaamayaa meel kasta ay joogaanba, ummadda Soomaaliyeed khaasatan. Marka xigta, waxaan ku leeyahay haddii 6 sannadood aad wax ubad Ilaah baa bixiye, haddii aadan dhali la'dahay, adiga laba nuuc baad u baahan tahay. Hadda ka horna waan ka sheegnay, haddana waan kuu sheegaya. Marka ugu horeysa waa in hormoonada waxa la yidhahdo lagaa baaraa oo la fiiriyaa hormone disbalance hadduu jiro. Haddii kale transvaginal scan in la sameeyo oo la fiiriyo ogxaanta, tubooyinka iyo madkaanka iyo waxaasoo dhan in la eego. Haddii kuwaasoo lagaa eego, waa la helayaa dhibka ku haysta, insha Allah.
Waa tahay. Allo, asalaamu calaykum.
Walaal, waxaan doonayaa doctoorka inaan u macneeyo xanuun weys.
Marka hore noo sheega magacaaga.
Xaawo Cabdillaahi Liibaan bal, walaal, Booramaan joogaa.
Xaawo, Booramaad joogtaa, soo dhowow su-aashaada.
Waxa weeyaan walaal, burooyin baa laygu sheegay, waan xanuustaa, waxaan yeeshaa lug bay ga taallaa jilka dushiisa ilaa dhinacay xanuuna.
Haye.
Xaawo Cabdillaahi. Markaa dhinac bay xanuuna, markaa fiixa kale makaanka laygaga sheegay, waan xanuustaa. Marka waxa weeyaan dheeca waxaan yeeshaa dheecaan, marma dhiig baan yeeshaa, inta badan qoyaan badan baan yeeshaa, fara badan, aad baan u xanuustaa wallaahi. Imika waxaa ila xanuunaya ilaa madaxa qaybtaas bidixda ilaa garabka ee xanuuna, marka fiixdu iga badan tahay.
Haye.
Markaa sidaasaan doctoorka u sheegi lahaa, dhacdhexday xanuunta.
Waa tahay, doctoorka u gudbinaynaa. Waxay leedahay fiix waa burada, ayadana kolley bura ayaa layga sheegay leedahay ninka ah, xanuun ay igu haysaa, mararka qaar ilaa madaxa ila xanuun ay leedahay. Dhakhtaraan u tagay, waxaa qabtaa buraa la yidhi. Xaawo oo naga soo wacda Boram.
Xaawa, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa su-aasha aadna weydiinayso aniga iyo Somali Cable oo live caawa oo fadhino magaalada Muqdisho. Marka xigta, waxaan rabaa reer Boorama, waa dadkaygii laftigood, waa salaamayaa reer Somaliland oo dhan meel kasta ay joogaanba. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu baan leeyahay. Haddii xaway, haddii burada la sheegay, burada horta xaggee bay la eg tahay, intee baad la eg tahay, waa in la ogaadaa. Hormoonada haddii lagaa baarayna waa la baaray, haddaan la baarina sagaal hormoon ama sideed hormoon baa la doonayaa in laga eego ee la baaro. Sagaalka hormoon ama sideedda hormoon haddii la baaro, waa la ogaanayaa meesha laga haysto iyo waxa ku haysta. Marka xigta, burada xaggee bay la eg tahay? Ma shanba, ma saddexba, ma lixba, ma sideedba? Hadda burada laftigeeda dee waa in la cabiraa, la sheegaa, cabiraadeeda lagu sheegaa intay la eg tahay. Markii intaasu la helo, dee marka laba nuuc bay noqonaysaa. Labadii nuuc oo ah oo aan sheegay, in dawa lagu siiyo ee dawadii ay de Ilaahay hadduu dawa kugu darano aad ku dawowdo oo wixii ay ka baaba'aan. Haddii kalena ee dee bahashi aan sheegay oo dee embolizationka la odhanayay in lagu suubiyo oo meesha inta la tago in lagu khalajiyo, meesheeda ay ku qalasho ee laga dhameeyo. Saas unbaa loo samayn karaa hadduu Alla idmo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat. Soomaali Cable miyaa, walaal?
Waa Somali Cable, walaal, soo dhawow barnaamijka caafimaadka. Magacaaga iyo halkaa naga soo wacayso.
Waan dhawaa walaal, magacaygu waa Sacdiyo, waxaan kaa soo wacayaa Muqdisho. Waxaan dhakhtarka weydiin rabay wiil yaroo sanad jira iga xanuunsan, lug baa jareynayso.
Haye.
Lugtiisa u jareynaysay, kadib waxaan arkaa xanuunka inuu kusii batay oo lug iyo gacan ay noqotay. Uu markuu xanuunka uu qabanayo uu dhoola cadeynaa, markuu dhoola cadeeyo uu dhacaa, dhinacii u dhacaa.
Meeqa sana u jiraa?
Sanad buu jiraa, sanad.
Haye.
Dhakhtaraan geeyey, Digfeer baan geeyey, iskaana madaxa laga saaray. Waxaa la iigu sheegay bacool inay madaxa dhanka bidix ooga taalo oon badnayn ay dheheen, way tirtirmanaysaa. Daawo iisoo qoreen, bishii 10aad ay ahayd waxaan iskaanka saaray.
Haye.
Daawadii hal sharoobay ahayd, way u socotaa, waan siinayay ilaa 2 bilood baan siinayay, waxba waan kaga tari waayey. Lugtiina way kasii siyaadaysaa mar walbo, jareysku way leedahay, wuuna dhacaa, dhinacii u dhacaa cunuga.
Daawada magaceeda ma xasuusan kartaa?
Daawada magaceeda, sharoobadeeda waa fiish, hal sharoobo waa.
Ku celi.
Hal.
Sharoobaa la iigu soo qoray daawada.
Magaceed?
Sharooba, hal sharooba isiiyeen.
Sharoobada magaceed?
Magaceeda.
Magaceed sheeg.
Magaceeda Turki waaye, waxaa mala akri karo, Turkiya ku qoran.
Waa tahay, waa mahadsan tahay, editore.
Sacdiye, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa su-aashan aana weydiinayso aniga iyo Somali Cable oo live caawa u fadhino magaalada Muqdisho. Marka xigta waxaan rabaa reer Muqdisho meel kasta ay joogaan inaan salaamo. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wiilkaaga haddii hal sano hadduu jiro oo saas aad ku aragtay oo ma taqaannaa la yiri bocol baa jira, waxbaa jira madaxa la yiri oo dawo lagu siiya, dee waxay ayaga arkeen aniga garan maayo. Waa jiraan madaxa in ma taqaannaa marmar xidid ama dhiig ama meel inuu fadhiyo ama bura yar inay jirto ayaa dhici karta oo qalal, daawo qalal bay ku siiyeen baan umalaynayaa, daawo qalal in lagu siiyey baan umalaynayaa oo sharooba ah. Marka haddii dawadii waxba aadan isaga garanin, waxaa loo baahan yahay haddii in la fiiriyo. Waxaa jira wax la yidhaahdo da'daas ku dhaca oo la yidhaahdo nick blick salami, wax la dhaho nick blick salami, oo marmar saas ay dhahaan oo saas ay dhahaan oo saas ay dhahaan ayaa jira ilmaha. Marka wax weyn ma aha, waa wax yar un weeyaan, daawaa laakiin jirta oo la siiyo, daawadaas haddii la siiyo ay ka joogsanayso. Laakiin aniga talo waxaan kugu siinayaa waa inaad dhakhtar kale u tagtaa oo wiilkaagii la baaraa, la fiiriyaa bal sida loo haysto iyo meesha laga haysto. Markaas kadib talo fiican iyo tusaale fiican iyo dawo fiican, hadduu Allah idmo, Ilaahay dawo ha u soo dejiya, la heli karo.
Waa tahay, qadka xiga ayaan u gudbayaa. Halo, asalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam. Soo dhowo walaa, magacaaga, codkaaga sare u qaad iyo meeshaa naga soo wacayso.
Waan dhawaa walaal, waxaan iga soo wacayaa Istanbul, Turkey. Magacayga Foos Axmed waaye.
Cosmetry.
Foos Axmed, Turkey, Istanbul inaga soo.
Su-aashaada.
Su-aashayda waxaa weeye walaal, waxaan dareemaa mararka qaar feeraha waxay xanuunaan qaybtaas, dhakhtarkan weydii lahaa qaybta dambe oo feeraha boodin baa u malaysaa inay iga qabato mararkaan dabiil badan arko ama meelaha qaar qabowga.
Ma qaybta ma horay miya mise gadaal marka?
Qaybta gadaale oo garabka ka hooseysa.
Oo feeraha ah, haye.
Marka xilliga meelaha qabow ama meelo Soomaaliya markaan joogo meelaha kulul oo kaleeto way dhibaan.
Goormay isku aragtay marka? Dhakhtarna ma la xiriirtay?
Wallaahi muddo oo markii ugu horreysay pneumonia laiga daaweeyey, halkaas iga soo raaceen.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Ma ka raysata marka? Daawo ma qaadata, ma ka raysatay?
Daawo waan qaatay, waa raystay, laakiin mar kaste waxaan dareemaa inta badan mararka qabowga oo kaleeto ama meelaha dabaysha badan ay ka jirto oo kaleeto unbaa dareema. Sida kalena waan roonahay, laakiin mararkaasaan dareemaa waxa ka xanuunka.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Cos Axmed.
Kowsar, Kowsar, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa su-aadan aadna weydiinayso aniga iyo Somali Cable aan live u fadhino caawo magaalada Muqdisho. Turkiya Soomaalida joogtana waxaan leeyahay meel kasta ay joogaanba asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xigta waxaan ku leeyahay adiga kolba aria wax layihahdaa ku gashay. Marka waxa hadda ku haysto oo xanuunka ku haysta maaha sambabka kama socdo, feerana kama socdaane, waa neervo waaye, neervo oo garabka hoostiisa iyo meeshaas gadaashaasayta uu ku jiro. Neerfahaasaa mar kasta ku haysta oo ku xanuunaya. Marka neerfahaas waxaa loo baahan yahay, bal waxaad isku dayeysaa inaad raadsato Turkiya haddaad joogta ibuprofen daawo la yidhaahdo ibuprofen. Ibuprofenkaasaa qaadanaysaa. Haddii kaasoo qaadato, haddii gaas fara badan aa qabtana daawada gaaskaa ku daraysaa. Labadaas haddaa isku darsato inuu kaa dego ay u badan tahay. Waxaa jira daawo kaloo maaragtay neuropathic ee xanuunka la yidhaahdo oo adiga hadda ku hayo la yidhaahdo gabapentin, inaad heli karto ma ogi, laakiin bal horta ibuprofen farmasiga kasoo gadan kartaa, bal soo gado asoo 400 ama asoo 600 ah oo laba xabo maalinkii qaado, waad arkaysaa wax badan bay ku watar doontaa insha Allah.
Waa tahay, saaxiib kale ayaan u gudbayaa oo na soo wacay. Halow, salaamu calaykum. Walaal, telefishinka iska fogee ama iska dami, kadibna nala hadal si aan isku maqalno. Soo dhawow.
Haye walaal, TV ka fogaaday. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullah.
Walaal, doctorka waxaa weydiin lahaay, maamo hooyadey ayaa habeenkii xilliyada dambeeto madaxa iska dhawaaqaayo.
Madaxa dhawaaqaya maxaa ka wadaa?
Macnaha calasha madaxa shanqaraayo. Ana waxaa jooga dalka Beljimka. Marka madaxa shaqa dhakhtar baan geeyey, scan baa la saaray. Dhakhtarkii dhakhtar kale oo carab oo noogu soo bedelay dhakhtar oo xaafadda ah. Dhakhtarkii xaafadda wuxuu dhahay maamada waxba ma qabtuu dhahay, balse wuxuu dhahay madaxan dhawaaqaayo waxa waayuu dhahay maadaama oo Africa ay dad iyo qaraabi wax ka jiraan, walwal baa keenayo dhahay.
Magacaaga inoo sheeg.
Magacaygu waa Ismaaciil Cabdullaahi Shariif.
Ismaaciil, halka joogtaa?
Waxaan joogaa dalka Beljimka.
Haye Ismaaciil, waa mahadsan tahay. Belgium.
Ismaaciil, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa su-aashaan aadna weydiinayso aniga iyo Somali Cable TV oo caawa live u fadhino. Marka xigta waxaan rabaa reer Belgium, Soomaalida Belgium joogta iyo meelaha u dhow Faransiiska iyo salaam oo salaamayna, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xigta hooyadaa waxaad ku sheegaysa waxaa la yidhaahdaa tinnitus. Tinnitus aa la yidhahdaa. Tinnitus, dhegta qaylinaysa, qawuu dhehaysa, waxbaa ka yeeraya sida fooris oo kale dhahaya. Dhegtaas qaylinaysa waxaa keenaya xididkan ee wadnaha ka soo baxo ee madaxa maraya, dhegaha maraya ayaa xoogaa ciriiri naqday. Arteriosclerosis la yidhaahdaa. Hooyadaa waxay u baahan tahay dawo ay u baahan tahay, waxay u baahan tahay falebooyin bahalla inta lagu xiro dhiiggaas lagu furfuro, qayladaas waa laga baabi'in karaa. Qaylada weliba waxaa ugu daran hooyada markii habeenkii ee lawada seexdo, shib ay naqato meesha dhanbay qaylo daasay ku dhehaysaa ama ay leedahay. Marka tinnitus la yidhaahdaa cudurkaas, dheeldheel laguma garto, takhtar garan karana waa yar yahay. Marka daway u baahan tahay, dawadaasaytana waxay ka heli kartaa dhakhtar yaqaan aqoon u leh oo waxaas garan kara. Laakiin Africa iyo balaayo iyo waxaas iyo waa iska khuraafaad, sheeke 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 xariir weeyaan. Waxaa loo baahan yahay dawo la yidhahdo Trental la yidhaahdo oo fleboyin iyo dawo Trental oo daawo kaniin ah. Hadday qaadato hooyada qaylada waa ka baabaysa, haddii kale waa lagu waalanaya, jinni baa kugu dhacaya.
Waa tahay, khadka xiga saaxiibka ku jira. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Walaal, soo dhawow si aan isku maqalno. Barnaamijka haddii la socotay, dhakhtarka ayaa ku maqlaya. Su-aashaadii meesha naga soo wacayso.
Waa la soo wacday, waxaan ka soo wacaa Maanasoro. Marka waxaan ka hadlaa
Magacaaga noo sheeg, magacaaga, magacaaga.
Magacayga waxaa la Zaynab.
Haye.
Waxaa igu yaalay burooyin, waxaan igu yaaleen 10 sano intaan ogahay. Markaas Soomaaliya intaan Maraykanaan joogay waxaa la wax weyn ma aha, wax makaa dhibaysa, wax saasay igu akriyeen, waa iska haystay. Soomaaliyaan tegay, muddaan ku noolaa Soomaaliya, haddaa kasoo noqdo. Marka Soomaaliya markaan dhakhtarka tegay, waxaan tegay Yaadameeriyaan tegay, waxay igu dhaheen buradaad waa tiradii ka badatay, waa in minka dhan lala bixiyo.
Haye.
Waa diiday, waa soo noqday, Maraykan kusoo noqday, waxay igu dhaheen wax weyn ma aha. Marka ilaa hadda ma garan kara kii saxan kuwa saxan dhakhtarka saxan.
Marka meeqa jiraa tahay?
Ah, 40 iyo above.
Waa tahay, doctoorkaan siinaynaa. Waxay joogtaa Minnesota joogtaa.
Magaceeda?
Zaynab.
Zaynab, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa su-aashaan aadna weydiinayso aniga iyo Somali Cable TV oo live aanu fadhino magaalada Muqdisho. Marka xigta waxaan rabaa reer Minnesota inaan salaamo, Soomaalida Minnesota iyo Minneapolis iyo meelaha u dhow dhow dhan jooga. Waxaan leeyahay salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xigta, horta wax qalitaan la yidhaahdo waxaa la galaa oo makaanka dhan baa la baxiya haddii la leeyahay, waxaa waaye markay naqato waxa la yidhahdo myoma. Wiiga dambaan ka hadli doonaa myoma, waa tusi doonaa nuuca ay tahay iyo siduu u egyahay. Myoma waxa waaye makaanka dhan bay qarbuday oo waxa waa markii hore laga seexday oo laga jiiftay bahasha, intay burto, weynaato, weynaato, makaanka oo dhan bay burburinaysaa, ay eberka dhigaysaa. Markaas waxa male tala male in la saaro, laakiin dheeldheel ha ku bixinin, hana ka ogolaanin. Marka xigta, fibroidka lagaa helay laftigeeda intay la eg tahay waa in la ogaadaa meeqa ay weyninkeeda tahay. Hadday tahay sidaan sheegay 6 waxay ka badan, embolizationkaasaa la sameynayaa oo mataqaana wax weyn ma aha. 3 maalmood baa cisbitaal seexanaysaa, Bahalkaasaa la samaynayaa, 3 maalmood kadib waxaagii way ku dhammaadeen, dawaa lagu siinayaa, waa dhammaatay sheekada, saasay ku dhan tahay. Laakiin haddii ay tahay wixii lix ka badanna, embolizationkaasaa la sameynaya. Maanta ma u baahna makaanka in la bixiyo, wax ka lagu bixiyo Allah kaa koriya, laakiin waxaa jira myoma, haddii aad qabta khasab waa in la bixiyo.
Waa tahay, saaxiibka xiga ayaan jeclahay inaan fursad siiyo. Halow, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal.
Soo dhowo walaal, magacaaga iyo halkaad naga soo wacayso barnaamijka caafimaadka.
Walaal, magacayga Axmed baa la dhahaa, waxaan ka soo hadlaa Etoobiya.
Haye.
Walaal, waxaan ahay qof aada u buuran, markaa mar walba kaadida mar walba xagga naysoo istaagto oo kaadida ma yarxijin karo.
Haye.
Marka doctoorkay weydii.
Meeqa sanaa jirtaa, Axmedow?
Waxaan jiraa 18 sano.
18 jir ayaa tahay, xoogaa waa buuran tahay, kadibna kaadida ayaa maaragtay kaa fakanaysa. Waa mahadsan tahay.
100 kilo baan.
Haye.
Axmedow, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa su-aasha aadna weydiinayso aniga ee Somali Cable TV live caawa u fadhino magaalada Muqdisho. Marka xigta waxaan rabaa reer Etoobiya inaan salaamo mar labaad, meel kasta ay joogaan ba inaan idhaahdo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xigta, adiga haddii Axmedow 18 sano haddaa jirta wax weyn ma aha. Aniga waxaan ka baqanayay mataqaanaa inaad 80 jir iyo 70 jir aad tahay oo kaadada fakanaysa, laakiin haddii aad 18 tahay wax weyn ma aha. Waxa ay u badan tahay haddii kaadada saa u fakanayso infectionna waxaa jira wax la yihahda chlamydian trichomoniasis iyo E. coli infection wax la yidhaahdo ayaa jira, ama pseudomonas infectionkaas keliya ku haya. Haddii aad karto horta buuritaanka wax wanaagsan maaha. 18 sano haddaad jirto isku day inaad iska jarayso buurka, waa la yarayn karaa.
100 kilo.
Haddana thyroid wax la yidhahdana iska fiiri. Buuritaanka waxaa laga yaabaa inuu cudur kale kuu keeno, wax thyroid la yidhahdaa jiro oo lagu buurto adoon waxba cunin iska buuranayso. Halkaas waa fiix ku jira la yidhaahdo thyroid, kaas waad iska baaraysaa. Kaadidana waxaa loo baahan yahay inta lagaa qaado la abuuro, la ogaado bal waxa ku jira muxuu yahay. Waa laga daweyn karaa, Ilaah baa dawa leh, wax la daweyn karo waaye, laakiin waa inaad heshaa dhakhtarka ku qalma ee ku wanaagsan.
Waa tahay Axmed, waan filayaa jawaab inaad heshay. Saaxiibka xiga ayaan jeclahay inaan u gudbo. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Soo dhowo walaal, magacaaga iyo halkaad nagala soo xiriirtay. Halo, waan ka xumahay, waan isma. Halo, waan ku maqlaa, magacaaga iyo halkaad nagala soo xiriirtay.
Magacayga magaalada Muqdisho aan joogaa.
Magacaaga inoo sheeg.
Magaalada Muqdisho aan joogaa, Maxamuud Macalin.
Maxamuud, su-aashaa qabto.
Ha, waxaan u mahadcelinayaa marka hore doctoorka, Allah subxaana wa tacaala ka sokow, maadaama maanta Xamar uu noo yimid oo Xamar noo joogo, aad uu mahadsan yahay. Tan xigta waxaan rabaa in oo maxaa la dhahaa aan weydiiyo, mararka qaar ayaa waxaan arkayaa, maxaa la dhahaa, markaan sujuudayo kale sinaha ay xanuunayo, macnaha oo xanuunaan ka dareema mararka qaar aan badnayn.
Feeraha?
Sinaha, sinaha, sinaha.
Sinaha, haye.
Ha, marka sinahaan ka dareema, markaan sujuudayo kale sinaha xanuunaan ka dareema, oo mararka qaar marmar ay waayo oo xilliyada qabowga markii jiro kale. Marka habeenada qaar markaan jiifo lafaha oo aada sida dhaha ma aqaan, waxba ay qaracmay oo sinaha oo ilaa jilbaha iyo sinaha inta ka dhexaysa ah.
Maxamuud, meeqa sanaa jirtaa?
40 aan jira bu.
Dhakhtar muu tagta weli?
Maya, arrimahaas ma uu tegin.
Waa yahay, su-aasha jawaabteeda waxaan siinaya dhakhtarka.
Maxamedow, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Maxamuudow, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa su-aashaan aadna weydiinayso aniga iyo Somali Cable TV aan live fadhino caawa magaalada Muqdisho. Marka xigta haddee waxaan ku dhihi karaa, ma aragta, adiga waxa la yidhaahdo infection baa ku galay, infectionka inflammation buu isku bedelay. Marka xoogaa waxaad u moodaa calciumkaaga iyo vitamin D-gaagan inuu hoos jiro. Hadday lafihii ay qururucleynayso, ay qururuc jirto oo simanka ku xanuunaya. Hadda ka hor aan ka sheekeynay, ma aragtay, simaha cudurka gala meeshaan waa ka sheekeynay, waa tusay sidai ay u eg tahay iyo siday naqanayso. Osteoarthritis wax la yihahdaa jira, osteoarthritiskaasi uu badan yahay. Marka intuuna kugu sii badanin, uuna kugu sii daahin, waa inaad dhakhtar u tagtaa, fiirisaa. Marka meesha waa in raajo la saaraa, la fiiriyaa, ama ultrasound scan in lagu fiiriyo. Markaas toos ayaa lagu daweyn karaa, in cirbado lagu siiyo ayaa dhici karta, in lagu siiyo maaragtay daawooyin.
Wax fudud waaye oo lagaa daweyn karo hadduu Ilaahay idmo. Ilaah baa dawa leh, Ilaahay dawa ha kuu soo dejiyo, Maxamuudow.
Halo, salaamu calaykum.
Alo.
Waan ku maqlaa walaal, soo dhowow, magacaaga iyo halkaad naga soo wacday.
Walaal, magacayga Shamsaal lahaa, waxaa kaa soo waca Jarmalka.
Haye.
Waxaa rabay doctorka inaan su-aal weydiiyo.
Soo daa su-aashaada.
Hooyadayo waxaa isla joognaa oo 55 jir eh oo xanuunsan, adi 4 sano ku dhawaad sidaa Jarmalka u imaata way xanuunsan tahay. Marka hore calooshaa laga hayay, hadda caloosha waa ka fiicnaatay, laakiin qunfaca ilaa iyo 5 bil ee qunfacaysaa, dhuuntaa cuncunayso, iska qunfaca. Marka dhakhtar kastana waa keenay, isbitaal kasta, isbitaalka si kasta loogu baaray, laba maraa sanbabka laga baaray, marna dheecaana duudka qaybta oo sanbabka laga qaaday, marna iskaana la geliyey, waxba ma qabtay dheen. Hadda Isniinta xatee waxaa rabaa inaa ku celiyo, ballanay leedahay. Marka doctoorka waxaa weydii lahay waxa qufaca sababayo oo keeni karo.
Waa mahadsan tahay, Shamso.
Shamse, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa su-aashaan aadna weydiinayso aniga ee Somali Cable TV oo live caawa magaalada Muqdisho aanu fadhino. Marka xigta reer Denmark, meelka Soomaalida Denmark degan oo dhan waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shamsaay, haddii aad maqasho qunfac riixriix ah, riixriix wuxuu ka yimaadaa fiixan la yidhahdo thyroidka, waa hal qodob. Qodobka labaad, caloosha gaas hadduu jiro, gaaskaas oo markasta soo kacaya, laakiin waxaa lagu gartaa tan gaaska habeenkiyaa lagu gartaa. Weliba haddii subaxii ay soo toosto, qunfaca subaxii uu badan yahay, maalinkii waa yaraanaya. Waa kan labaad. Kan saddexaad, recurrence wax la yidhaahdo oo sababkaa jira asagana oo allergy, xasaasiya keena, asagana waa jiraa. Marka hooyadaa waxay u baahan tahay in la baaro, la fiiriyo thyroidka, ka fiiri calooshana mataqaanaa hadduu gaas jiro habeenkii uu gaaska kusoo wareegayo ayaa keeni kara. Marka waxa qunfac riixriix ba waxa keeni kara waxa weeye dhuuntaas, caloosha iyo sababka haddii ay wax ka jiraan oo mataqaanaa waa in sababka laftiisa raaji la saaraa, la fiiriyaa hadday wax jiraan. Qunfacaas riixriixda aan dhammaanaynin waa jiraa. Bal xaajiyadda waxaad u sheegaysaa dhakhtarka, dhakhtar aniga dalka dadkeena aan la hadlay dheh oo Soomaali ah oo jooga Jarmanka jooga, ninkaasaan la hadlay, ninkaasaa saas iyo saas noo sheegay, bal hala fiiriya dheh. Insha Allahu Ilaahay dawa ha u soo dejiya xaajiyadda.
Waa tahay, qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka ayaan isla soo gaarnay. Waxaan jeclahay qofka ugu dambeeya inaan fursad siiyo si barnaamijka uga qayb qaato. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. Soo dhawow, qofka ugu dambeeyaa tahay, magacaaga iyo halkaad naga soo wacayso.
Aamine Axmed liidhaa, magaalada Muqdisho anigsoo.
Haye Aamina, soo dhawow.
Waan dhawaay. Doctorka waxaa weydiin rabay cunug yar iga xanuunsan oo sanadii barjir ah, dhalata ilaa iyo hadda way jiiftaa. Xanuunkeeda yacni xanuun ku dhegan maa, laakiin ma gadoomeyso, meel ma fiirineyso, calaamadahaasaa ku arkay marka.
Ma nunuxsanayso, macnaha dhaqdhaqaaqay diida miya?
Maya, way dhaqdhaqaaqee, laakiin ilmaha markay gadoomayaan oo kale teemkooda maysan gadoomin. Sanadii baray jirtaa ku dhahay
Yacni energygaa ku yar, dhaqdhaqaaqa iyo ku yar.
Yaa.
Dhaqdhaqaaqa miyaa ku yar?
Maya, dhaqdhaqaaqeeda tamaam waaya ku dhahay, sanadii baray jirtaa, yacni ma soconayso, dhalata ilaa hadda way jiiftaa, maysan gadoomin, maysan fadhiisanin.
Waa tahay, dhakhtar ma u geysay?
Haa.
Haye, muxuu ku dhahay marka?
Xanuun yacni oo hadda laga sheegay ma jirin, scan ii dhibnaa, scan oo ii dira.
Haye, waa mahadsan tahay. Waqtigaana saa kula doctor, su-aasha ugu dambeysa waa.
Aye, Aamina miya?
Ah, oo Aamino waa Muqdisho joogtaa.
Aamina, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa su-aashaadna weydiinayso aniga iyo Somali Cable aan live caawa u fadhino halkan magaalada Muqdisho. Marka xigta waxaan ku leeyahay cunugtaada waxaa laga yaabaa infection inuu hayo oo la fiiriyo, ma soconayso iyo ma dhaqaaqayso iyo ma suuragelayso. Dhakhtar fiican waa inaa uraadsataa. Goor goor inay tahay, sanad iyo bar hadday jirto waa inay socotaa, haba gadgadoonta ha dhacdhacdaba, laakiin waa inay socotaa ugu yaraan.
Waa inay socotaa. 18 bilood waa wakti dheer waaye. Ilmaha waa inay ordaan oo mar walba ordaan oo waa dhacayaan, laakiin mar walba inay ordaan. Marka adiga dhakhtar fiican aa u baahan tahay. Waxaad yeelaysaa, fadhiga ka kac, guriga ha ku haynin, ka carar dhakhtarkaas. Haddii wax badan uu kuu sheegin, qof kale u raadso.
Waa tahay daawadayaal, qeybihii ugu dambeeyey barnaamijka caafimaadka ayaan isa soo gaarnay. Dr. Cali Macow Aweys ayaa marti igu ahaa, waxaana farsameynaya Cabdiraxiin Ceel Laawe. Toddobaadka xiga intaan dib u kulmayno, waa Cabdilcasiis Riil oo idin leh nabadgelyo.